Dhawaada saaxiibayaal, fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe inoo saar. Sheekadeenu maanta waxa ay ku saabsan tahay qiso aad u cajiib ah, taas oo ku dhacday gabar la oran jiray Sandali. Sandali waxay la nooleed waalidiinteeda, isla markaana famil aad u qurux badan ayay wada ahaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah ayay soo wada aadeen ayadii hooyadeed suuq mise meel lagu iibiyo qudaarta. Sandali oo aad u jecleed goobahaas aad ku qurux badan ayaa tidhi, "Hooyo, aniga meelahan ayaan kusii dalxiisayaa ee kuma raacaya xaafadda, adi keliya iska bax." Sandali ayaa soo aaday markaasi halkaas iyo duurka, kuna tiri hooyadeed, "Anigu hooyo waan soo laabanayaa oo waan soo dalxiisayaa." Hooyadeed ayaa iska soo tagtay oo soo aaday dhankaas iyo guriga. Sandalina waxa ay aaday dhankaas iyo markaasi keymaha si ay ugu soo dalxiisto. Sandali ayaa markiiba socodkeeda meeshii kasii bilowday si ay u sii aado keymaha. Keligeed ayaa fikirtay, waxayna ay isku tiri niyaddeeda ay ka sheegtay, "Haddii aad meesha tagtay yaa ku wehlinaya?" Markaasi aad ayay u cabsanaysay markay keymaha aadaysay, laakiinse aad ayay u jecleed meelaha kelinimada oo waayo waxay ku dareemaysay farxaddii markaasi qurux meelahaasi keymaha, maadaama ay ahaayeen dhul aad u cagaaran. Markiiba waxa ay soo qaaday tillaabadeeda, waxa ay soo aaday dhankaas iyo keymaha. Waxa ay hoos imaaday geed weyn markaasi meesha ayada waqtigeeda ugu qaadatay, islamarkaana ay ku nasatay maadaama ay cabaar soo lugeynaysay. Laakiinse geedka waxaa saarneed naag sixiroola ah, islamarkaana aad u jecel ciyaalka yaryar in ay sixirto ama ay qalado. Laakiinse Sandali ma aysan ogeyn inuu meesha uu saarnaa bahal. Marka uu arkay Sandali markiiba aad ayuu u farxay, waxa uuna soo aaday dhankaasi Sandali, waxaana uu weydiiyey meesha ay ka imaaday iyo halka ay ku nooleed. Sandali ayaa ugu jawaabtay, "Waxaan ka imaaday dhankaas iyo magaalada, waxaana soo aaday meeshaan iyo keymaha si aan waqti qurux badan ugu qaata." Laakiinse markiiba isbeddel weyn ayaa wejigeeda ku dhacay markaasi Sandali, waa ayna cabsatay, waxayna ku tidhi, "Adiga maxaad igu samayn rabtaa oo aan anigu maxaa kaa galabsaday?" Markiiba jinki ayaa ku yidhi, "Waxba kuguma samayn rabo, laakiin aad ayaan u jeclay ilmaha yaryar, waana ku korsanayaa, aniga ayaana ku wadanaya," markaasi ayuu ku yidhi dadqalatadii. Sandali oo aad u cabsanaysa ayaa tidhi, "Kuma raacaya anigu, waayo aad ayaan kaaga cabsanaya, wejigaadana aad ayuu u foolxun yahay." Isla markaana Sandali ayaa ku tidhi, "Waxaan u laabanayaa dhankaas iyo guriganaga ee fasax, waan ku baryayaa, kuma soo laabanaya meeshani." Dadqalatada ayaa ku tiri markaasi, "Kuma fasaxayo, aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaad gurigayga ugu soo booqato anigoo lugahayga kugu raadsanin, waayo aad ayaan u jeclay ciyaalka yararka, waan ku sixrayaa, waana ku korsanayaa, waxaana ku wadanayaa markaasi gurigayga." Sandali oo aad u cabsanaysa ayaa ku tiri, "Anigu kuma raacayo, waxaan kasoo tegay hooyaday oo aad u walwalsan, mana ku laaban karo markaasi tuulada aniga oo sixran ee ifasax, waan ku baryayaaye." Dadqalatada ayaa ku tiri, "Kuma fasaxayo anigu, aad ayaana kuu jeclahay, waana ku karsanayaa, si wanaagsanna markaas waan kuu karsanayaa." Laakiinse Sandali ayaa ka diiday hadalkaas, kuna tiri, "Waan kaa cararayaa anigu." Laakiinse markii waxa ay la soo baxday waxa ay ku sixri jirtay dadka, isla markaana waxa ay ku tiri, "Haddii aad i raaci weyse waxaan ayaan kugu sixrayaa." Sandali oo aad u cabsanaysa ayaa ku tiri, "Ha isixrin, waan ku baryayaa, laakiinse kuma raacayee, iga wareeji, mar kale ayaan kuu imaanayaa haddii aad i doonayso, hooyadii ayaan la soo dardaarmayaaye." Markaasi dadqalatada ayaa ku tiri, "Kuma fasaxayo, waayo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaad gurigeyga igu soo booqatay, haddii aan ku fasaxana waxa ay ka dhigan tahay inaan guuldaraystay." Sandali oo aad u cabsanaysay ayaa markiiba soo booday kuna tiri, "Hooyaday anigu sidee la'aantay u noolaan kartaa?" Laakiin jinka ayaa waxaasoo idil babeen yidhi, isla markiina wuxuu u dhiibay wixii laisku sixirayay. Waxa ayna tustay laba wiil oo yaryar ah, isla markaana ay ka soo wadatay hooyadood. Sandali oo aad u cabsanaysa ayaa bahalkii haysay. Mid ka mid ah wiilasha ayaa ku yidhi, "Annaga aad ayaan uga cabsanaynaa meeshaani, waana xoog ayay nagu haysataa islaantani." Sandali oo aad u cabsanaysa ayaa markiiba bahalkii kor ooga daartay laan caleen ah, laakiin markiiba wixii waa ay gubteen. Isla markiina Sandali ayuu dabkii gaaray. Isla markiina wiilasha ayaa yaabay oo ku yidhi, "Maxaa dabka oogu daartay?" Laakiinse Sandali ayada dabkuma aysan daarina, waxay ahaayeen sixir. Mid ka mid ah isla markiiba dabka ayay daawanaysa Sandali oo waxa say isku bedelayaan iyo jawiga ayay daawanaysay. Markiiba waxa ay dabka ay ku daartay kor ayay u boodeen.
Mid ka mid ah wiilashii ayaa soo aaday dhankaasi, laakiinse Sandali aad ay u daawanaysay waxaan, maadaama ay yihiin wax aad u qurux badan islamarkaana holcaya. Laakiinse ayada ma aysan ogeyn oo wuxuu waxay ahaayeen sixir islamarkaana ay samaysay naagtii jinka ahayd. Sandali oo la yaaban wixii ayaa aad ugu fajacday, isla markiiba wixii kor ayay u boodeen, waa ayna qarxeen. Markiiba waxaa kasoo dhexbaxay islaantii dadqalatada ahayd, markaasina jinka ahayd. Waxayna ku tiri, "Waxaan waa mid ka mid ah awoodahayga, waxaana haddii aad diidda saan ayaan kuu galayaa." Laakiinse dhanka kale Sandali familkeedii ayaa aad uga walwalsanaa, islamarkiina meesha ay ka baxday Sandali. Waxa ayna ku wada tashanayeen halkii iyo goobtii ay ka raadin lahaayeen markaas Sandali. Waxayna soo aadeen dhankaasi iyo keymaha si ay u raadiyaan Sandali. Wayna soo carareen, waxayna soo aadeen dhankaasi iyo meeshii ay dadqalatada iyo Sandali wada joogeen. Maadaama aysan garanaynin, waqti badan ayay kusoo qaadatay inta ay waddada soo socdeen. Dadqalatadii ay Sandali ku lahayd, "Igama badbaadaysid maanta, ma u jeedaa waxaan aan gacmahayga aan ka bixinaya? Mid mid ayay u qarxayaan, waxaana kugu soo xirayaa qol oo waan kugu gubayaa." Isla markiiba meel ayay ku soo xirtay oo wixii ay kor u tuurtay ayaa ku qarxay. Isla markiina Sandali oo meesha daaqada taagneed ayaa ku qaylinaysay, "Iga fur, waan ku baryayaaye, kuguma soo laabanaya mar damba, waxaad rabtana waan kuu samaynayaa hadda." Laakiinse dadqalatadii waxaasi kama ay yeelin oo Sandali dabkii ayaa kusii socday, islamarkaana aad ayay u cabaadaysay oo ay lahayd, "Iga bixi meeshan, waan ku baryayaaye, bini'aadan ma tihid miya?" ayay ku lahayd. Dadqalatadii ayaa ku lahayd, "Warkayga ayaa diiday, islamarkaana waxa aad diiday inaan aniga ku korsado oo gurigayga aad ii joogta, anigana sidaas ayaan kuu ciqaabayaa ee ogaanteeda lahow." Ayaa markiiba ka soo baxsatay meeshiina una soo carartay dhankaas iyo gurigooda, una sheegtay waxyaabihii dhex maray iyada iyo naagtii jinka ahayd, una sheegtay hooyadeed wixii dhex maray ayada iyo markaasi naagta jinka ahayd. Waxayna hooyadeed ku tiri, "Aad ayaad ii dhibtay markii, waanan ku habaaray, waxaana aaday meel aniga aan ku ogoleen iyo markaasi meelaha kaymaha ah oo islamarkaana ay ku jiraan jinanka iyo markaasi waxyaabaha laga baqo." Laakiin Sandali ayaa ku tiri, "Waxaan aadayay goob lagu dalxiiso, laakiin waxaan la kulmay wax la yaab leh, waana kusoo tusi karaa hadda haddii aad doonayso," ayay ku tiri hooyadeed. Sandali hooyadeed ayaa ku tiri, "Waan raadinaynaa meeshii iyo goobtii aad ku aragtay ee ina keen." Sandali ayaa ku leh hooyadeed, "Hooyo, meeshaasi ma aadayn, aad ay u cabsi badan tahay." Dhanka kale familigii Sandali ayaa u imaaday dhankaasi iyo dadqalatadii, islamarkaana weydiiyey Sandali, maadaama aysan arkin Sandali oo guriga u dabamartay. Markiiba mid ka mid ah odayaasha sixiroolaha ee magaalada ayay soo wateen, horeyna u soo wateen. Markiiba Sandali iyo hooyadeed ayaa dhanka kale ka yimaaday. Ninkii sixiroolaha ee markaasi magaalada ayaa ku yidhi naagtii jinka ahayd, markaasi ahaydna dadqalatadii, ku yidhi, "Adiga maxaad ahayd? Maxaadna u waday gabadhaasi maskiinta ah?" Jinkii ayaa ku yidhi, "Anigu waxaan ahay mid ka mid ah noolaha ku dhex nool kaymaha, waxaana liigu magacaabaa jinka nool ee markaasi ku dhex nool kaymaha. Waxaana ahay qof aad iyo aad looga cabsado, islamarkaana adiga xitaa waa aan kugu darayaa." Ninkii sixiroolka ee markaasi magaalada jooga ayaa ku yidhi, "Igama sixir badnid anigu, waana ku dilayaa hadda." Waxa uuna la soo baxay wixii uu dadka uu ku sixri jiray, waxa uuna ku yidhi, "Midkan ayaan kugu sixrayaa." Laakiin dad qalatadii ayaa markaasi waxyaabihii holcaya kor u tuurtay. Markiiba waxa uu ku daray waxyaabo markiiba qarxiyo oo wax yeelo ma aysan gaarsiinin. Sandali ayaa lahayd, "Awowwe, naagtan way i dhibtay, wayna i gubtay, waa inaad iiga bishaa islamarkaana aad jarjartaa." Markiiba sixiroolkii ayaa gubay naagtii dadqalatada ahayd. Markiiba meeshii ayay ku dhimatay naagtii dadqalatada ahayd.